Wax macnihii iminka si kusoo bood ah ay wax u bedeli karaanna meeshii ma taallo, waqti bay qaadanaysaa. Xilfaanta yaroo hoosoo isjiijiid yarna meeshii way taallaa, oo de mandaqadii waxbaa jirjira yaroo isjiijiida oo meelo badan u dhexdhexeeya. Laakiin waxaan hubaa oo xaqiiqo ah dadkaasi reer Maakhir meesha iyagu danta ugu jirto inay maalin cagta la heli doonaan, cid ka soo reebi karta ama is hortaagi kartaan aysan jirin, absolutely. Waxayna u badanaysaa in ay si toosa oo 100% ah ee maamulka Waqooyi Bari ay wax ula qaybsadaan. Waa bilow, meel fiican bay maraysaa, laakiin sida caadadu ay tahayba dee wax walboo cusubi markiiba meher galaan. Maamulkan waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland nimayahow, hadday karaamo lahayd, hadday siyaasad lahayd, anugu weligay waxaan aaminsanahay runtii, meelo badanna waa ka idhi, weligay iyo Allahay maamulka Puntland soo bilow Cabdullaahi soo ka soo bilow ilaa kan hadda ugu dambeeyo laba mar madaxweyne noqday, weligay iyo Allahay siyaasad la yaqaano oo qof fahmi karaa siyaasaddu sida ay u shaqayso uu ku farxay ama uu is yiri Allayleh maantay abbaareen, horuma dhicin, never. Hadday tahay mid federaala, hadday tahay mid dhexdeeda, hadday tahay xitaa tan Somaliland, never ma dhicin. Marka waxay ku dambaynaysaa in ay labadeeda gobol oo weliba iyadu isku haysato ay wixii ay halkaa ka soo saari karto Soomaali ay dhinaca kala wado. Mana gu'i karto oo article 4 ma qaadan karto oo iyadiibaaba hadda awood badan lahayn oo laga sii kala yaacay. Ma dhihi karto Soomaaliya waan ka baxo, halkaasaan istaago, awood kale ma leh oo taa u sahlaysa. Marka waxay noqonaysaa inay valid noqoto ay awood badan lahayn oo dowladdii federaalka aysan waxba ka soo goyn karin maamuladii halkan.
Adigu awooddaa leedahay, bal ummadda u sheeg.
Anu awood sheegan maayo wax
Maya, muud inoo gal, muud inoo gal, naadir, muud inoo.
Midda kale, taa waxaa sahlaya oo cad oo dee la arkaa oo la garan karaa maanta dhankaad u dhaqaaqdaba xulufo siyaasadeed ama soo dhoweyn siyaasadeed 100% waxaa kaga fiican maamulka yare curdunka Waqooyi Bari ee hadda la asaasay marka loo eego Puntland. Xitaa waxaa shaki ku jira qof Puntland ka soo jeeda, iska daa madaxweyne, prime minister dambe inuu haweysto. Taana ma aha waxay dadku ku xumaynayaan Puntland, laakiin waa wax Puntland iyadu ay kasbatay, iyadu siyaasadaheedii ay ka soo shaqaynaysay ee indhala-aanta ahaa ay u noqotay waddo jid go'an ah oo ugu dambeyn oo derbi soo taabasho oo kale ah. Waana ayaan daro runtii rag badan oo ma garanaysaa siyaasadda ablaableeye oo laxajeclo badan meeshan kale oo ma garanaysaa maamulka Puntland wax ku lahaa oo si hoose iyo si saraba ula hadlay way jireen oo yiri waroy ka soo noqdo waddada, war halkaa maa waxba kuma jiraan, halkaa ka daaya. Waa laga diiday. Annagaa naqaan, waxba ma ogidin, annagaa idinka fiican, ilaa 60kii baan baashan ku jirnay, waxaan annagaa naqaana, waayee ku socda. Daawataa hadda maanta halkaasay fadhidaa. Dani xitaa ma leh madaxtooye uu ku hoydo oo si sharaf loo maanta cid ugu qaabila ma leh. Garoowe ma tegi karo, magaalada Boosaaso laftirkeeda magaalada ma tegi karo, meelo kale warkeedaba daa. Waa madaxweynihii dhammaaya meesha xukumay. Taana waxaa keen, waa aragteen sida loo kala fadhiyana waad aragteen. Taa waxaa keenay ummadihii kale oo reer Khaatumo ugu horeeyaan oo reer Maakhir hadda ku xigto oo qolyahan bari degan xaaladahooda aynu ognahay sida hadda wax u wadwadaan. Markay dadkii kale oo dhan yidhahdeen war waxaan kuma sii jiri karno, dee waa maragmadoortan wey. Intaa yara markaa meesha madaxa kaga duubneyd inay iyagu isku qabsadaan, waana taa hadda taagan wey. Marka ayo xumo wey runtii. Waxaan leeyahay reer Maakhirna insha Allah way heli doonaan talada saxda ah, way heli doonaan, taa waan hubaa. Reer Waqooyi Bari guud ahaanna dee meel fiican bay maraysaa. Madaxweynihii waa kii hadlay maalin dhaweyta, waraysigiisii si qurux badan buu uga jawaabay. Xalaaliyo wixii maamul goboleed looga baahnaa iyo howlaheedii sharciyadeedii waa u dhammaystiran yihiin. Caawimada laga soo diro adduunweynaha qaybtooda ay helayaan. Waa aragteen dee wuxuu ku hadlay. Marka way soconaysaa. Waqooyi iyo dhankaana iyana dee labadooda gobol bay kusoo ururayaan.
Marka hawsha saasay u socotaa, aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Ii kaadi ma ha maya, inaad ii yarkaadiya dee, saaxiib bayar, ii kaadiya.
Horta qolka dada qolkaagu
Maya, inaad ma ii yarkaadi.
Oo kaaga degin hadda qolka marka dee.
Inaad ma ii yarkaadiya.
Anaguna maagayay.
Warar, inaad ma ii kaadi, ma inaad ii kaadiya, inaad ii kaadiya, mud yargal. War saaxiibayaal, dhammaantiinba asxaabtii halkan dooda igala qayb qaadanaysay ee siyaasiyiinta ahayd iyo intii degtay, intii shaashadda inoo garaacday iyo intii live callka inoo qarxisayba iyo intii inoo sheergaraysay, waa idinka mahad celinayaa. Xoogaa waqtiga baa igu gabagabaa, shaqo yar baan rabaa inaan galo haddii ilaa yidhaahdo. Marka saaxiibayaal, intaan hadlinna waa ka raaligelinayaa waqtigu u saamixin. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan oo xislaan idin rajaynayaa dhammaantiinba.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad. Qurux badan baa.
Soo baxay ee ba Somaliland bay ka yaacaysaan iyo meesha way fadhiyaan. Waliba ninkan halka Somaliland ay ku qanta waa dadka Somaliland ugu fog wey ee qadiyadda sida tuuska u aaminsan maaha, dablo oo halkaas ka fadhiyo iska meesha maaha. Marka waxaan rabaa Somaliland wixii ku soo baxay, hadalladii, su'aalihii, qaabkii waxa aad nidaamka aad doonayso, waxa dhan wixii ka soo baxay inaad noo sheegto. Magaratay? Su-aasha noo qabtanayna sida
Horta si guud anuu labada waan dhegeystay qorooyin badan oo soo dhegeystay, rag badan oo gobolkan kasoo jeeda, wasiirku uu tegayna waan dhegeystay. Horta aan ku horeeyo nimanka kasoo jeeda gobolkan uu wasiirku tegay. Horta iyagu say doonaanba ha u dhigaan, laakiin mid un baan qaatay oo ah dadka wixii wax u qabanaya ee deegaankoodii yimi ee aan hore loogu qabanin, yaan la munaafiqaynin, yaan la xaasidin, yaan siyaasad laga raadin. Ummad waxay u baahan tahay waxqabad. Xataa ninkaa ugu dambeeyey iminkaa hadlayay wuxuu yidhi adduunka wixii laga soo qaaday ee dhulkan lagu soo qaaday baanu jeebkooda kala soo baxay. Wuu saxan yahay. Adduunka wixii laga soo qaatay deegaankaaga lagu soo qaato, dee inaad dhaqaalahaagii iyo wixii aad xaq u lahayd eed xaq u heshaa, xaq baad u leedahay, cidina aanay jeebka ku haysan. Laakiin hal mid un baanu iyagana kole aragti ahaan doodoodii dee ka fahmay unoo aragtida waxqabadka aan mar hore jeediyey, bulshadu inay cid wax u qabato u baahan tahay, dee taana way ka dhawaajiyeenoo aniguna halkii un baan ka istaagay. Haddii la yidhaahdo halkan Puntland baa imika askarteeda joogtaa, dhulkan aan Somaliland, haddana iyadoo ay joogto waxaanu ku dadaalaynaa inaanan siyaasad ka raadin cid kalaa maamusho ee dadka in wax loo qabto intaynu jaanis u heli karno iyo waddo kastoo aanu mari karayno, waayo waxqabadka bulshada ayaa muhiima, kaasaa hadhow keena natiijada saxda ah.
Laakiin way ugu xisaabtamaysaa meesha dad kala xukumaya ay nidaamkiina oo ka baxsan yihiin, way idinku wax u siinaysaa, maxaa idinka soo gelaya? Su-aasha boqolka aan doonayna ee dadka inay fahmaan waa baa su-aasha sida maxaa idinka soo gelaya?
Eg Cid eg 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 wax dadkeenu waxbay isku khaldayaan. Somaliland istaraatiijiyadeeda siyaasaddu waxay tahay inta xuduudeeda iyo boorikeeda yihiin dadkeeda dega, hab qabaa'il cid kale ama hab maamul ha u maamusho, the one day way gaarayaan natiijada saxda ah, ba laakiin inaan xanuun iyo siyaasad xumo iyo qabyaalad looga dhigin ee jaanis kasta. Waxaa jira tuulooyin cidi ku magacaabanta iyo magaalooyin cidi ku magacaabanta iyo maamullo haddana aan saldhig booliis lahayn, qofka qof dila aan soo qaban karin. Jaanisyada aan doonayna markaa bulshadeeda inaan uga faa'iidanay waxay tahay dhulkaa waxa weeye dad magaca guud iska sheeganayo 30 iyo dhowrkaa sano ama intaa imika xataa right now ay joogaan aan waxba ka qabanin, inaan dadaal badan ku bixino dadkii deegaanka, wasiirada xukuumadda iyo baarlamaanka, cid kasta oo deegaanka ugu jirta in ay qayb ka qaataan sidii dadkan loo gaarsiin lahaa wixii ay xaqa iyo xuquuqda u lahaayeen, sida kale muwaadiniinta reer Somaliland, iskuulada, ceelasha biyaha, jaamacadaha, dhaqaalaha adduunku bixiyo, cashuurta Somaliland, bangiga adduunku wuxuu ku caawiyo Somaliland inay qayb ka helaan oo aan marnaba aragti kale oo cid kala maamusho aan loo isticmaalin. Insha Allah one dayna waxa weeye ciddii dee meeshan feyga ahayd ee ka sheeganaysay.
Waan soo dhaweynayna Waxaa soo heshaanba noo keena, waxaa soo heshaanba walaalayaal.
Aan yar dhameeyo.
Caalamka waxaad u sheegaysaan, soo maaha? Caalamka waxaad u sheegaysaan inay halkaa mashaariic geyseen, dhulkiina ay ka tirsan tahay nidaamkaas, wixii dhaqaale aad adduunka ka soo qaadeen ee meesha loogu talagalay aad ku bixiseen.
Muxuuna siinaya annaga caalamka hawa u sheegeen, muxuuna siinaya?
Caalamka wiilka saaqa waa ka gasho. Anuu markaan hadlo maxaad qaylinaysaa? Ninka
Caalamka weligood ba uu sheegi jireen dee, taas ma dhib bay leedahay? Maxay caalamka wuxuu ku ri karaa marka?
Caalamku waa walba waxna siin jiray annaga.
Horta
War soo qaada wixii aa haysaanba noo keena walaalayaal.
horta Cerigabo.
Ha qaldan.
Hal su'aal baa ana halkaa igu
Su-aasha ninkaasaa weydiiyey, bulshada ka jawaabay. Anigu waxaan rabaa dee wuxuu wixiisa ku bixinayo, wuxuu wixiisa ku bixinayo inuu dadka adduunka tusaya sida.
Eeg, su'aal anu anaa igu daro. Hadafka marka aad ku bixinaysaan, soo maaha inaad mar uun mustaqbal ahaan gaari doontaan deegaankaas oo xuduud yahay?
Saa noogu qeex.
Intaa uu sheegay.
Mar horaan walaalo su-aashii walaa way ku yar dhaaftay. Dhul kasta oo nabadgelyo ah oo ummaddu ay degan tahay oo aan colaadi ka jirin, cid kastaa ha maamusho oo boodhka xuduudaha Somaliland ku jira oo waxa weeye arrimaha dhaqaalaha waxa weeye ay ka shaqayn karayaan aasaasiyaanka dadku ay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo, marka laga reebo dee waxa weeye dhulka colaaduhu ka taagan yihiin oo u baahan yahay arrimo nabadgelyo in la gaadhsiiyo. Marka annagu dhulkan aanu ka sheekaynaynaa maaha dee Kismaayo iyo maaha gobollada dhexe. Marka su-aasha aad igu soo celisaa, dhulkan xaguu ka tirsan yahay? Waa dalka Somaliland buu dhulkan ka tirsan yahay, marka laga reebo dee colaadaha ka taagan arrimaha Sool Bari mooyaane. Marka inaad taasaan adiga taa kaaga jawaabay, aan usoo laabta haddaba doodeyda iyo kelmadeyda aan ku darsanayay su-aasha aan qabo. Qof kasta oo halkan saaran oo deegaankan imika wasiirku tagay, qaar kale fakere kala qabi karaa, Somalilanderba aan aamini karin, aragtiyo kala qabi karaa. Laakiin markan as Somalilander ahaan ahay, anigu dhib uma arko hadduu yidhaahdo uu doono, because aragti waxa leeyahay siyana aragtidaa shaqsigana isagaa isku matala ee cid kuma matalo. Laakiin aragtida saxda ayaa ku matala waa hogaanka siyaasadda iyo hogaanka dhaqanka. Marka anugu taa cidnaba kuma dhibsanayo arrimahan lasoo yar celcelinayo, dhulkan waa xaggee, dadkan waa xaggee, ummadani waa xaggee. Dhaqankii baa jooga, siyaasiyiintii baa joogta, dadkani wax la gaadhsiiyo waxa weeye nolosha waxa weeye gobollada kale iyo ay ku nool yihiin oo ay helaan. Anigu qofka doonaya maanta inuu policy ama siyaasad ka raadiyo, waxaan u fahmay qof dad siyaasaddii ku fashilmay. Siyaasadda cidda ku fashilitaana ma ogaato inay iyagu siyaasaddii ku fashilmeene, waxay raadiyaan inay bulsho kale iyo ummad kale oo nool oo degan oo doonaysa inay biyo caafimaad hesho, dawooyin hesho, inay in badan culayska ku bixiyaan hab qabyaaladeed iyo hab maamul oo waxa weeye kuwana ay dhowr iyo 30 sanoba joogeen, hal saldhigna aanu ka furmayn. Markaan waxaan odhan lahaa doodiina qoladiina aragtidaa qabtow, ma waxaad doonaysaan dadka inaan wax loo qabanin? Ma waxaad doonaysaan inaan ceelo la samaynin, inaan biyo lasoo saarin, inay haraad ku dhintaan?
Maya, inaa intaa ma rabna. Intaa waa ogol lahay. Waxaan rabnaa waxaas waxay ku baxayaan, nidaamka ay ku baxayaan. Anagu ma naqaano dee. Hadda aniga Cergaaba la yidhahdee, haddaan adiga wax ku siinayo.